Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa maalintii 46aad oo dagaal adag uu ka soconayo marinka Gaza. Qaybtan waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalka adag ee dhowrka jiha ah ee maanta ka dhacaya magaalada Gaza, xaaladda siday isu bedeshay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaa kasoo kordhay sii deynta maxaabiista. Saacadaha soo socda miyaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista lagu sii daynayo? Maxaa kordhiyey weeraradii xalay lagu qaaday magaalada Tel Aviv, kuwa iminka ka soconaya marinka Gaza, iyo sidoo kale maxaa isku soo beegay qorshaha wadahadalka? Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ka cusub caalamka? Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu waramaya inay ku burburtay biyaha jasiiradda Hawaii. Sida macluumaadka lagu sheegay, diyaaradan wadadii loogu talagalay inay diyaaraduhu ay ku degaan ayay gebi ahaanba ay ka baxday, waana midda keentay inay burburto. Lama sheegin khasaare kale oo ka dhashay diyaaradda. Nooceeduna waa diyaaradda B-8A la yidhaahdo nooceeda oo ay isticmaalaan ciidanka badda ee dowladda Maraykanka. Waxyaabihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay haddii aynu eegno dagaalka soconaya, xalay magaalada Tel Aviv waxaa lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa abid, waxaana ay dadka magaalada soo xasuusteen bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar oo mar qura gantaaladii ugu badnaa dagaalyahanada Xamaas ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Waxaa ku xigay maanta dagaal dhowr jiho ah inuu ka dhacay bartamaha, waqooyi galbeed iyo waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo si weyn ay ugu dagaalamayaan ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta. Dagaalku wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Falastiiniyiinta markii hore ay iska horimaad kooban ay la galeen ciidanka Israa'iil, balse markii dambe dagaalkii uu weynaaday, waana midka keenay in dhowr jiho dagaal lagu furo ciidamada Israa'iil. Dhinaca bartamaha marka la eego, dhinaca waqooyi galbeed iyo dhinaca waqooyi ee guud ahaan magaalada Gaza, dagaal aada u xogan ayaa ka soconaya. Waxaa lagu waramayaa ciidamada iska cabinta Falastiiniyiinta in ay kasoo baxeen qaarkood dhismayaasha burburay, qaarkood ay dhulka ay kasoo baxeen, sidaa daraaddeedna si aysan isugu soo gurman ciidamadu ay dhowr jiho ay ka weerareen. Israa'iil durba waxay qiratay laba ka mid a ciidankooda inay geeriyoodeen saaka oo ay dhaawacmeen shan ka mid a ciidankooda oo saraakiil xitaa ay ku jiraan. Waxaa soo baxay marka macluumaadka ku saabsan dagaalyahanada iska caabintu inay doonayaan inay dharbaaxo xanuun badan gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil ka hor inta aanan si rasmi a loogu dhawaaqin heshiiska xabajoojinta ah ee la doonaya in maxaabiista la isku dhaafsado. Heshiiskaas iyo siday wax u socdaan waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxay marka ciidamada Israa'iil dhankoodii inay weerarkan aadka u xanuunka badan ay kaga jawaabeen duqeymo ay ku garaaceen xerada Nusayraad loo yaqaano, duqeymo lala eegtay xarumo kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan gaadiid badan in laga gubay ciidanka Israa'iil dagaalka maanta oo Talaado ah marka la eego. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta Carabtaba ay baahinayaan, in qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil la gubay kadib markii ciidamada iska caabintu ay gantaalo ay la heleen. Xalay afhayeenka u hadlay dagaalyahanada iska caabinta waxa uu sheegay 4tii maalin ee lasoo dhaafay in ka badan 60 taangi inay gubeen. Waxaa ku xigtay shalay gelinkii dambe markii ciidanka Xisbullah ay dukumdaakum ka dhigeen mid ka mid a xeryaha ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan ee ku yaala dhanka xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa sii kordhaya tirada askarta Israa'iil loogu dilay howlgalkii dhanka dhulka ah ee soo bilowday 27kii Oktoobar, waxaana Israa'iil ay qiratay ilaa iyo 70 askari in looga dilay howlgalka dhanka dhulka ah markii uu ka bilowday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda lama ogaan karayo khasaaraha rasmiga ee dagaalka ee maanta ka dhaca waqooyiga iyo bartamaha iyo waqooyi galbeed magaalada Gaza. Dhinacyada dagaalamayna ilaa iminka wax war ah ma aysan soo saarin. Waxaa soo baxaya xogo kale oo la xiriira in ciidamadii ugu badnaa Israa'iil ay u dirtay dhinaca xuduudda Lubnaan. Waxaa la sheegay ilaa iyo 100,000 oo askari in loo diray dhinaca xuduudda Lubnaan, ciidankaasoo la doonaya inay ka jawaabaan weerarada isdabajooga ah ee ka imaanaya dhinaca Xisbullah. Haddaba maxaa kasoo kordhay maxaabiis isdhaafsiga? Markii ugu horreysay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo ku sugan magaalada Dooxa, Ismaaciil Haniya, ayaa warbaahinta u sheegay in lagu dhow yahay in heshiis la kala saxiixdo, heshiiskaas oo maxaabiis la isku dhaafsanayo. Wuxuu la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Warbaahinta guud ahaan ee telefishinka Alcarabiya uu ka mid yahay, warbaahinta Maraykanka, kuwa Israa'iil, dhammaan waxay qirayaan in Xamaas ay shaacisay in la isku fahmay qaar ka mid ah shuruudaha ee Xamaas ay soo bandhigtay, inkastoo ilaa iminka aana la sheegin shuruudaha Xamaas ay soo bandhigtay. Waxaana qayb ka noqon karaya in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan marka hore marinka Gaza si maxaabiistaasi loo sii daayo.
Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysay in wadahadallada meel wanaagsan ay marayaan, haddana la aqbalayba shuruudaha ay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen. Xalay magaalada Tel Aviv waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee loogu magacdaray golaha wasiirada dagaalka, waxaana ka qayb galay kulankaasi qaar ka mid a ehelada dhalinyaradooda iyo ciidankooda lagu hayo gudaha Marinka Gaza oo dagaalyahanada Xamaas gacanta ay ku hayaan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sida uu sheegay marka wuxuu kala hadlay eheladaasi in maxaabiista ay soo dayn doonaan, laakiin hadal adag ayuu daba dhigay oo waxa uu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono in dagaalka lasoo gabagabeeyo ilaa laba arrin ay dhacdo: waa in laga takhaluso dagaalyahanada Xamaas iyo in lasoo daayo maxaabiista." Weliba wuxuu sii raaciyey: waa in Gaza aysan mar kale khatar dhanka amniga ah inooga imaanin. Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ah ee Xamaas, waxa uu yidhi marka: "Walaalaha dowladda Qatar ayaa ka shaqeeyey sii deynta maxaabiista iyo in heshiiskani la gaaro. Dhaqdhaqaaqan waxaan kaga mahad celinaynaa," buu yidhi, "dowladda Qatar oo dhexdhexaadin weyn ama door weyn ciyaartay, waxaana aada loogu dhow yahay in heshiiska xabajoojinta la gaaro." Sidaas ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ismaaciil Haniya, inkastoo faahfaahin dheeraada uusan bixin. Sidaasi oo kale Washington Post iyo wargeyska Haaretz oo Israa'iil kasoo baxa waxay baahinayaan in xabajoojin la gaaro aysan wax badan ka dhineen oo saacado ay ka harsanta, waxaana suuragal ah saacado kadib in lagu dhawaaqo heshiiska xabajoojinta. Laakiin dhinaca kalena, sida ay u dhowdahay in xabajoojin loo gaaro ayaa haddana u dhowdahay in lasii kala fogaado, maadaama dhowr jeer aan la isku fahmin qorshaha xabajoojinta. Xalay magaalada Dooxa waxaa ku kulmay madaxa ama madaxweynaha hay-adda ICRC la yiraahdo iyo Ismaaciil Haniya. Arrinta maxaabiista ayay ka wada hadleen iyo sii deyntooda, waxaana ICRC lagu waramayaa inay iyada doonayso inay qaado mas-uuliyadda kala bedelashada maxaabiista. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xamaas ay doonayaan inay sii dayaan maxaabiista haweenka iyo caruurta ah oo gacanta ay ku hayaan, taa bedelkeedana Israa'iil ay sii dayn doonto maxaabiist tiro badan oo haween iyo caruur ah kuna xiran xabsiyada Israa'iil. Sababta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ilaa iminka guul ay kaga gaari la'yihiin howlgalka dhanka dhulka waxaa laleeyahay iyaga ayaa ugu wacan, sababtoo ah markii hore waxay burburiyeen dhammaan dhismayaashii dhaadheeraa ee magaalada Gaza, waxaana taasi ay sababtay in dagaalyahanada Xamaas laba arrin ay ka faa'iidaan: in qaarkood godadadooda ayba ku hoos yaalaan dhismayaasha oo ay kasoo baxaan, iyo inay dhismayaashaas difaac intay ka dhigtaan daaqadaha ay ka toogtaan ciidanka Israa'iil, sidoo kalena ay gantaaladooda intay daaqadaha soo saartaan ay ku burburiyaan ciidanka taangiyada ay isticmaalayaan. Oo waxa la leeyahay marka iyaga ayaaba Israa'iiliyiinta sabab u ahaa, sababtoo gaadiidkooda tirada badan ee taangiyada iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah ma isticmaali karayaan wadooyinka qaar oo dhismayaashii burburay ayaa wadooyinka xiray. Iyaga ayaana iscunuqabateeyey, waxayna ku qasban yihiin mar walba inay soo qaataan cagaf cagaf ama bulldozer si ay caradaas ama dhagxaanta ay isaga xaqaan, meelo kalena ay u burburiyaan. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegno, waxaa lagu waramayaa ilaa iyo 100 ka mid a dadkii dhaawacyada qabay in laga saaray cisbitaalka Indonesia. Waxaa loo wareejiyey cisbitaal ku yaala dhinaca koonfureed, cisbitaalkaas oo la yidhahdo Nasser Hospital. Cisbitaalka Indonesia ku dhawaad 500 oo ruux oo dhaawacyo qaba ayaa lagu waramayaa inay ku sugnaayeen. Hadda ilaa iyo 400 ayay gaarayaan. Agagaarkiisa maalintii shalay gantaalo badan ayaa ku dhacay, waxaana gantaaladaasi ay sababeen dad badan inay dhintaan, kuwa dhaawac ahaana halis kale ay galaan. Goordhow waxaa war-saxaafadeed uu ka soo baxay dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Guutada lagu magacaabo Alqudus oo ka tirsan Islamic Jihaad waxa ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen saddex ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen in ay ku heleen meel baylah ah agagaarka wadada la yihahdo Sheekh Radwan. Wadadan waxay ku dhowdaa bartamaha magaalada Gaza, waana meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Alqudus oo ah garabka military ee ururka Islamic Jihaad ee ka dhisan Marinka Gaza iyo ciidamada kale ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan. Ma jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Wax walba oo kasoo kordha dagaalka soconaya, wadahadalada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wadadan waxay ku dhowdaa bartamaha magaalada Gaza, waana meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Alqudus oo ah garabka military ee ururka Islamic Jihaad ee ka dhisan Marinka Gaza iyo ciidamada kale ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan. Ma jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Wax walba oo kasoo kordha dagaalka soconaya, wadahadalada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.
Ee ka dhisan Marinka Gaza iyo ciidamada kale ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan. Ma jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Wax walba oo kasoo kordha dagaalka soconaya, wadahadallada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Wadadan waxay ku dhowdaa bartamaha magaalada Gaza, waana meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Alqudus, oo ah garabka military ee ururka Islamic Jihaad ee ka dhisan Marinka Gaza, iyo ciidamada kale ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan. Ma jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Wax walba oo kasoo kordha dagaalka soconaya, wadahadallada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.